Jubbaland oo ciidankii ugu badnaa iyo gaadiid soo bandhigtay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo hub. Maxay arrintaasi kaga dhigan tahay iyo hubkaasi lagu soo bandhigay gobolkaasi Gedo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo warbixin aan umuurahaasi ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono abaabulkaasi socdo maxay ka dhigan tahay. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Abaabulkii ugu horeeyey ee dhaqdhaqaaq ah ee dagaal ku saabsan ama maamul goboleedkii ugu horeeyey ka bilowday halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo daawadayaal sida tooska inagu xidhanow. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, waa uu hadlay. Dowladda ayuu markaasi ku weeraray hadallo iyo tallaabooyin ama ficilo ay geysteen toddobaadkii ama toddobaad maalmihii aynu soo dhaafnay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay ka dhigan tahay hadalkii uu jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legareeya, shargareeya, qaybta hoosan aragtidiina iyo waxay idinla tahay noo dhaafa daawadayaal. Jubbaland ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo aada u baxsan oo soo jiitamaya ama soo socday maalmihii aynu soo dhaafnay. Haddaba intaanu gudagelin waxaan kaa codsanaynaa inaad leegaraysad barnaamijkan, shargareyso, sidoo kale la wadaagta saaxiibadaada. Qaybta hoosan aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaaftaan daawadayaal. Jubbaland ayaa ciidan iyo hub iyo gaadiid dagaal inta waxay kusoo bandhigtay gobolkaasi Gedo, iyadoo ay jirto xiisad xooggan oo u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland. Xiisadaas u dhexeysa dowladda iyo Jubbaland ayaa waxay ahayd mid markaasi soo socotay muddo toddobaadyo ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno ka tirsan maamulka Doolow ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u baxsan oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqaasi ka socda Doolow ee maamulka gobolka uu wado ayaa la diyaariyey ciidankan ay hubkan si Gedo looga saaro dadka taabacsan qorshaha iyo fikirka dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida markaasi wararku ay tibaaxayaan. Ninkan ciidanka soo bandhigay ee hubka wata, gaadiidka wata, rasaasta ayu nooca wata ayaa waxay markaasi ay tahay mid nin ah ama shaksi ah guddoomiyaha maamulkaasi Doolow. Sida markaasi la fahamsan yahay ninkan ayaa haysta gacan aada u baaxad weyn leh, sida Maxamuud Sayid Aadan oo guddoomiye ku-xigeenka ee maamulkaasi ah. Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland, waxaana uu sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay si weyn u socday qorshaha uu markaasi safarkiisa ku gadaaman. Haddaba in ciidan taabacsan Jubbaland hubkaasi baaxaddaas la guddoomiye Jubbaland ka tirsan degmo ama gobol markaasi waa degmo ka tirsan gobolkaasi Gedo hubkaasi baaxadda loo soo bandhigay isagoo hanjabaad u diraya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ah hadal markaasi ama ficil tusaaleynaya baaxadda heerkuu gaarsiisan yahay khilaafka ka dhex jira iyo madmadowga ka dhex jira labada dhinac ee magaalooyinkaasi ku wada sugan. Doolow intiina xasuusata dagaal ayaa ku dhex maray dowladda federaalka iyo maamulkaasi Jubbaland, dagaalkaas oo xitaa Etoobiya ay soo faragelisay ama ay qeyb ay ka ahayd, iyadoo la xasuusto in Maxamuud Sayid Aadan, Dhuumaal iyo xubno kale ay markaasi ku go'doomeen webigaasi Doolow ee markaasi mara degmadaasi Doolow iyo ceelka waa geedkaasi cambaha oo la xasuusto in ay markaasi dagaalkii dhacay maalintaasi uu sababay in xitaa ay qalqal amni oo xooggan ay dareemaan madaxweyne ku-xigeenka iyo Dhuumaal. Haddaba ciidan xooggan oo cududoodu baaxadda weyn tahay, sidoo kalena wata agab iyo hub ciidan oo culus ayay soo bandhigeen maamulkaasi Jubbaland dhaqdhaqaaqa xooggan ay ka wadaan marka la eego Doolow gobolkaasi Gedo. Tallaabooyinkaasi oo ay xubnahaasi markaasi riixayaan ayaa waxay iyana dadka arrimaha ammaanka ama aada u indhindheeya arrimaha ciidamadu waxay leeyihiin waxay hordhac u tahay colaad ama dagaal markaasi ka dhex qarxa dhinacyadu. Sidoo kale waxay tusaale u tahay digniino ay bixinayso maamulkaasi Jubbaland, kuwaasoo ka dhan ah dowladdu. Waa uu hanjabay guddoomiyuhu, waxaana uu hanjabay xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo markaasi ku hanjabay inuu ka saari doono deegaanada maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan gobolkaasi Gedo. Jubbaland iyo dowladda dhexe xiisad xooggan ayaa ka dhex taagan oo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka. Tan iyo doorashadii uu qabsaday Axmed Madoobe waxay markaasi xiisadu noqotay mid cirka isku shariirta, iyadoo la xasuusto in dagaallo ay sidoo kale ka dhaceen Raas Kamboni oo gobolkaasi Jubbada Hoose, gaar ahaan degmadaasi Badhaadhe dhacda, iyo sidoo kale magaaladaasi Doolow. Baar Dheer ayaa ugu dambeysay oo dagaal uu ka socday. Sidoo kale Luuq waxaa isku haystaa beelo.
Oo ay garbinayaan ciidamo dowladeed oo iyana hab qabiil u abaabulan ayaa iyana ganafka iskugu jira Luuq. Dhammaan madmadowgaas iyo dagaaladaas ayaa uu wajahaya gobolkaasi Gedo, waxaana taasi ay ka dhalatay ama la fahamsan yahay inuu markaasi ubuclac u ahaa khilaafka dowladda dhexe iyo maamulkaasi Jubbaland. Waa hagaag, daawadayaal, saaxiibayaal, abaabul aada u baaxad weyn ayaa ka socda Hirshabeelle, waxaana abaabulkaasi uu yahay mid ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa bilaabay abaabul dagaal oo culus oo ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab, kuwa oo ku sugan galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe, si looga xoreeyo deegaanadaasi, si la mid ah Puntland oo iska markaasi xoreynayso Daacish. Abaabulkan ayaa xooggiisa waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Jowhar, halkaas oo la isugu geeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo loo diyaariyey inay xoreeyaan degmada lagu magacaabo Gamboole iyo deegaanadaasi u dhow dhow ee gobolkaasi. Mas-uul ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa dhiirgelin ugu tagay ciidankaasi si ay uga bogaadiyaan la dirirka kooxdaasi Al-Shabaab. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim, oo ka mid ah mas-uuliyiinta tegay jiidda hore ee dagaalka, ayaa ka warbixiyey abaabulka dagaal ee ka socda galbeedka gobolkaasi Shabeellada Dhexe, isaga oo sheegay in socdaalkooda uu kusoo dhammaaday si guul ah oo libin ah oo ay markaasi gaareen. Kormeerkeenna wuxuu ku saabsanaa amni sugidda iyo sidoo kale xoojinta dagaalka lagula jiro khawaarijta. Safarkeenna si guula ayuu kusoo dhammaaday, khawaarijtana waa sii dhammaystireynaa, ayuu yidhi wasiirkaasi diinta iyo awqaafta. Haddaba waxa uu hoosta ka xariiqay in saacadaha soo socda ay dhaqaaqi doonaan una dhaqaaqi doonaan ciidamaduna ay markaasi socon doonaan, isla markaana ay gaari doonaan degmada Gamboole oo haatan wax yar ay u jiraan si looga xoreeyo Al-Shabaab. Degmada Gamboole hadda waxay noo jirtaa wax ka yar 15 kilomitr, ayuu yidhi isagoo hadlayay. Waxaana uu yidhi Ilaahay idankiis waan tegi doonaa waqtiyada soo socda iyo saacadaha nagu aadan. Hirshabelle waxay noqonaysaa maamulkii goboleedkii labaad ee abaabul dagaal ka dhan ah Al-Shabaab markaasi bilaaba, waxaana dagaalkan mid la mid ah uu haatan uu ka socdaa Puntland oo howlgallo ka dhan ah kooxdaasi Daacish ka wada dhulka buraleeda ah ee gobolkaasi Bari. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhaqdhaqaaqyadan ka socda waxay markaasi ay libin ama guul u keenayaan maamulkaas Hirshabelle uu hogaamiyo Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waa hagaag, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu hadlay, hogaamiyaha mucaaridka ee Soomaaliya waqti xaadirkan, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya. Waa uu soo muuqday isagoo ka hadlayay bogga Himilo Qaran ee markaasi xisbigiisu uu leeyahay. Waxa uu si weyn ugu nuxnuxsaday arrimo dhowr ah oo dhacay maalmihii aanu soo dhaafnay, kuwaasi oo dalku ka dhacay oo uu taabtay, sida weerarkii ka dhacay Jasiira, gurigii lagu weeraray hooyooyinka, iyo in xubno mucaarid ahaa markaasi iyana la weeraro oo loo diido kulankooda. Xubnaha mucaaridka in kulankooda loo diido inay qabsadaan, la weeraro sidoo kale ayuu ku tilmaamay qalqalgelin iyo arrin markaasi laga habboon yahay, cawaaqib xumana ka dhalan karta. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey oo uu sheegay in hooyooyinkii Soomaaliyeed gurigoodii la boobo, sidoo kale loo dhaco, la xirxiro qaarkood, in iyana ay tahay mid murugadeeda leh, sidoo kalena aan habbooneen, kutumasho awoodna markaasi ay tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah xubnaha mucaaridka ee Soomaaliya ee sida weyn markaasi iyagu u diidan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariifku waxay markaasi midow iyo wadaay ay yihiin Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubnahaasi ayaa iyagu waxay markaasi si weyn iminka u wadeen olole iyo dhaqdhaqaaqyo dowladdu ay ku riixayaan taladan ay doonayaan inay kaga ritaan, sidoo kalena ay ku cadaadiyaan in doorashooyinka tendhada dib loogu laabto oo doorashadii dadbaneed la qabto. Waxay sidoo kale qabaan haddii doorasho qof iyo cod la qabanayo in Jubbaland iyo Puntland la keeno oo ay maamuladu si guud markaas u wadaadaan doorasho qof iyo cod ah. Haddaba maxay aragtidaadu tahay? Qaybta hoose noogu dhaaf, daawade. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabadino.